Halkii aanu markaa taagnayn, wixii aanu markaa ka qalqaalin karaynay baanu soo cararay. Kii Gabiley joogay, kii Berbera joogowba, kii caagad la soo carari kara iyo kii jeerigaan la soo carari, kii booyad la soo carara, soo carara.
Waxa ay Somaliland u yimaadeen in la abaalmariyo oo lagu abaalmariyo gargaarkii degdega, damqashada iyo dareenka lahaa ee ay u fidiyeen gurmashada bakhtiinta suuqa Waaheen. Waa ciidanka dadamiska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo habeenkii murugada badnaa dareenka la qaybsaday walaalahooda ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaala xuduudeeda degmada Tog Wajaale. Waxaana wafdigaasi hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad deegaanka Soomaalida Mubashar iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo, iyagoo casuumad ka helay jaamacadda Admas oo maalinta beriya xafladda qalinjibinta ee jaamacadda ku maamuusay inay ku abaalmariyaan naftoodhurayaashii gurmadka ka geystay suuqa Waaheen ee ciidanka dadamiska dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaana xuduudda Somaliland iyo Etoobiya Togo Jaalena kusoo dhoweeyey maamulka jaamacadda Admas. Waayalaxaji, telefishinka qaranka, Wajaale.